There was just this loud sound, boom, boom.
Oo runtii annaga haddaan muslimiin nahay, waan ognaho diinta Islaamka shuqulkuma laha waxan.
These terrorists have no mercy in Nairobi and in Mogadishu.
We thank you for also sending messages of goodwill and supporting this.
I think any other Kenyan would have probably done the same, who was in my situation, had a weapon, he would have probably done the same thing. But I'm definitely not a hero.
We will continue that fight and win this war.
Al-Shabaab ma ogolaanin hadda kadib meelahaas kulli waa la dagaaltameen.
Hal sano ayaa ka soo wareegatay weerarkii ay kooxda ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen dhismaha ganacsiga ee Westgate ee magaalada Nairobi. Waxay ahayd 21-kii bishii Sebteembar 2013-ka, maalinimo Sabtiya oo ay dad badan isku diyaarinayeen in ay ka dukaamaystaan suuqa weyn ee Westgate. Saacaddu waxay ahayd abbaarihii 12-kii iyo qadar 30 daqiiqaha, kadib markii koox tiradooda lagu qiyaasay afar dhallinyaraa ay gudaha u galeen suuqaasi. Kooxdan ayaa waxaa la sheegay in ay wateen gaari, iyagoona gaarigaasi ay ku soo qaateen walxaha qarxa iyo weliba hubkii ay ku weerareen suuqaasi. Goobta la dhigto gaadiidka ayay gaarigaasi dhigeen, halkaasi oo ay markii ay gaariga ka soo degeenba ay tuureen ilaa iyo saddex bambaano, sida ay dad goobjoogayaala ay sheegeen. Waxayna ay gudo galeen in ay rasaas la dhacaan dadkii halkaasi ka agdhowaa. Dadkii ugu horraysay oo ay xabaddu haleesho ayaa waxaa ka mid ahaa ilaaladii ka shaqaynaysay suuqa ganacsiga ee Westgate. Inta badan ilaalada halkaasi ka shaqaynaysay ayaa waxay ahaayeen kuwa ka tirsan shirkadaha sida gaarka loo leeyahay, dhowr ka tirsan ciidanka biliiska qaybta ee P-da oo iyagu waardiyeynayay dhowr bangi oo ku taalay suuqaasi. Dhawaqa iyo xabaddu marka ay bilaabatay ayaa dadkii ka dukaamaysanayey iyo kuwii ka shaqaynayay suuqaasi ganacsiga ee Westgate ee magaalada Nairobi waxa ay u maleeyeen in ay koox burcada ay suuqa ay soo weerartay si ay dhac u geystaan bangi ku yaalay isla dhismahaasi. Laakiinse arrintu ma ahayn sida dadku ay u malaynayeen ee waxa uu ahaa weerar argagixiso. Weerarkan ayaa waxa uu qaatay abaabulkiisu muddo dheer, iyadoo la rumaysan yahay in kooxda weerarka soo qaaday ay laba ka mid ah ka soo duushay dalka Soomaaliya kuna soo degeen waddanka Uganda garoonka Entebbe, waxaana ay u soo wareegeen magaalada Nairobi, iyagoona ka kiraystay xaafadda Parklands iyo Westland guri, halkaasi oo ay ku maleegeen weerarkii argixisnida ahaa ee ka dhacay xarunta ganacsiga ee Westgate. Weerarkii lagu qaaday xarunta ganacsiga ee Westgate ayaa baaritaan dheer waxaa ku sameeyey xildhibaanada baarlamaanka ee dalkan Kenya guddi loo xil saaray. Xildhibaanka laga soo doorto degmada Koonfurta Wajeer, Cabdulaahi Diiriye, ayaa waxa uu aaminsan yahay in weerarkaasi uu ahaa mid ka dhashay kadib markii hay-adaha ammaanka iyo weliba sidoo kale sirdoonku ay shaqadii ay ka seexdeen.
Dood dheer baa ka dhacday aqalka baarlamaanka oo ku saabsan falkii foosha xumaa oo ka dhacay 21-kii Sebtembar Westgate. Doodaas waxay ku saabsaneed guud ahaan dhibka ka dhacay, siduu nagu qabsaday, intay dhibkan uu ka bilowday, maxaa hallaabay, maxaa dad yacni argagixisa oo runtii diinna aan sal ku lahayn, oo runtii annaga haddaan muslimiin nahay waan ognaho diinta Islaamka shuqulkuma laha waxaniito. Waa diinta Islaamka, yacni waa tii waxay sheegay diinta Islaamka ninkii hal qof nooleeya waxay lamid tahay adduunka nooleeya, kii hal qof dilana waxay lamid tahay adduunka idil inuu dila. Marka runtii doodaas qaas ahaan waxaan dhaliil u soo jeedinay laamaha ammaanka iyo sirdoonka. Laanta Kenya waxay leedahay laan sirdoon oo la yidhaahda NSIS, oo runtii dhaqaalo badanna lagu bixiya oo la rabaa in heerka ay gaarta levelka camal dunida hormartay. Yacni hay-ad kuwaa lamid ah ayaa laga rabay. Dhaqaalo fara badan baa lagu bixiyey, juhdi fara badan baa la geliyey, laakiin waa nasiib darra xitaa inna wax war tuhun information kamaysan haynin.
Haddii aanu dib u milicsanno xarunta ganacsiga ee Westgate, xilliga la weerarayay ayaa waxay ahayd xilli ay dad badan halkaasi ay ka dukaamaysanayeen.
Taas oo keentay in dadkii ku sugnaa xaruntaasi oo ay qaarkood ay hubaysnaayeen in ay isku diyaarshaan in ay samata bixiyaan dadka gudaha suuqaasi ku jira. Cabdul Maxamed Yuusuf Xaaji waxa uu ka mid yahay ganacsatada dalkan Kenya, wuxuuna ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee gaara xarunta ganacsiga ee Westgate, isagoona ka sheekeynaya xaaladdu siday ahayd ayaa waxa uu yidhi:
And immediately, it's like instinctively, most of the guys who were armed just got their guns out.
Waxaan tegey goobta isla markiiba, waxaa ku sugnaa dad hubaysan oo dadka soo samata bixinayey.
So I got my gun as well.
Qorigii ayaan la soo baxay isla markiiba, waxaana aan gudagalay inaan dadka soo badbaadiyo. Waxaa joogay gabdho, dumar.
Some very young girls.
Waxaan arkay dhaawac aad iyo aad u badan oo dhiig badan oo ka daadanayo.
Some were injured and bleeding badly.
Florence Lowden oo iyadu ka mid ahayd dadkii sida weyn oga soo muuqday shaashadaha telefishinka ee dalkan Kenya, iyadoo ay ciidanka ammaanka iyo weliba dadkii gurmadka halkaasi u tagay ay soo badbaadinayaan, ayaa iyadu waxa ay ka sheekaynaysaa markii ugu horraysay ay maqasho dhawaaqa rasaasta oo ay u malaysay in uu guriga uu soo dumayo.
There was just this loud sound, boom, boom. I didn't know what was happening.
Waxaan maqlay cod aad u weyn, bum bum. Waxaan u maleeyey in dhismuhu uu soo dumiyo. Waxaan arkay qof kasta oo horay u ordaya.
Before long, there were gunshots everywhere.
Waxaan maqlay rasaas haddana dhacaysa.
So then I just knew, okay, this is it. I asked my children, lie down.
Ilmahayga ayaan idhi, "Dhulka seexda, istura."
I just moved the little one and I covered him on the
Inankii yaraa oo ilmihii ka mid ahaa ayaan madaxa gacanta ka saaray. Gabadhii weyna waxaan idhi, "Aadna dhulkas dhig oo gabo." Kadibna waxaan ku idhi, gabadheeda codkeeda ayaa i kor qaadaysay marmar qaarkood, waxaan idhi, "Us, us, aamus."
And at the same time, I kept on telling my son, shh, shh. He understood. And he was
Anagoo meesha jiifna ayaa arrin waxaa dhacday mucjisa.
really, it was a miracle because when we had Mama, Mama, I'm Kenyan, I'm Kenyan, I raised
Waxaan maqalnay, "Maama kac, maama kac." Markaasaan kor fiirshay, balse waxaan arkay askari ka mid ah ciidanka bileyska oo ileh, "Maama, kor fiiri, dadkaas oo dhan adiga ayay ku waardeynayaan, ammaankaada wuu sugan yahay." Waa soo kacay, waana soo baxnay.
Very grateful to, and for, I mean, for saving our lives, including that policeman inside there. We really owe him our lives.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa askariga ciidanka bileyska ka tirsan oo aan rumaysanahay in naftayda iyo ciyaalkaygaba uu soo badbaadiyey. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa.
Madaxweynaha dalkan Kenya Uhuru Kenyatta ayaa si weyn waxa uu u bogaadiyey dadkii ka shaqeeyey soo samata bixinta dadkii Kenyaankaha iyo weliba dadkii kale ee ajnebiga ah ee ku sugnaa xarunta ganacsiga ee Westgate.
I commend those who volunteered by giving first aid, transporting the injured to
Waxaan ammaan ballaaran u jeedinayaa dadka samafalayaasha ah ee gurmadka degdega sameeyey, ee dhiigga bixiyey, ee xiriirsiiyey dadka kala dhumay.
donating blood, locating contacting loved ones, and making it easy for rescue
Waxaan sidoo kale ammaan aad u jeedinayaa laamaha ammaanka shaqada ay qabsadeen.
and making it easy for rescue and security personnel to do their work.
Maalintii 22-ka bisha Sebteembar oo ahayd maalin Axada ayaa wasiirka amniga gudaha ee dalkan Kenya Joseph Ole Lenku waxa uu qabtay shir jaraa'id abbaarihii 4-tii saacii subaxnimo, isagoona sheegay in weerarkaasi ay soo qaadeen koox argagixisa, tiradoodana lagu qiyaasay 10 ilaa iyo 15.
The number of suspected terrorists could have been between 10 and 15. That information is consistent with the ongoing investigation.
Tirada dadka weerarka ka dambeysay waa inta u dhexaysa 10 ilaa iyo 15. Macluumaadkaasi waa mid baaritaan uu weli uu ku socdo, dadna waanu qabannay, baaritaankan ayaynu macluumaadkaasi ay la xiriiraan.
With the ongoing investigations.
Madaxweynaha dalkan Kenya Uhuru Kenyatta oo shir jaraa'id qabtay waxa uu ku sheegay in kooxda weerarka soo qaaday inay doonaysay inay ku cabsi geliso dadweynaha dalkan Kenya inay weeraro ay fulin karaan, laakiinse madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in kooxdaasi ay dowladdu ay ka guulaysatay.
We will continue that fight. So if their thought
Waannu sii wadaynaa dagaalka haddii ay u malaynayaan in arrintan ayna cabsi gelinayso.
this was to intimidate,
Arrintani wayna dhiirigelinaysaa, waana ka guulaysan doonnaa.
and win this war.
Weerarkaasi ayaa waxaa ku geeriyooday qiyaastii 70 ruux, sidoo kale waxaa ku dhaawacmay 200 oo qof oo kale, iyadoona dadkii ku dhaawacmay loo qaaday isbitaallada. Wasiirka amniga gudaha ee dalkan Kenya, Joseph Ole Lenku, ayaa waxa uu si weyn ugu mahadceliyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay dhiigbixinta loo sameeyey dadkii weerarkaasi wax ku noqday.
And many people have donated blood in the hospitals, and we want
Dad badan ayaa dhiig ku bixiyey isbitaallada, waxaana arrintan ay tahay mid midaysay dadkeena Kenya.
more resilient. Our country Criminals who have come out
Waxaan idin xaqiijinayaa in ammaankiina uu sugan yahay.
Forces.
Ciidamada ammaanka waxa ay muujiyeen shaqo aad u hufan.
Our police and
Waadna ku mahadsan tihiin fariimihiinna taageerada ah.
And for you Kenyans, we thank you for also sending messages of goodwill and supporting this.
Weerarkaasi ayaa waxaa sheegtay inay ka dambeeyeen mas-uuliyaddiisa dhaqdhaqaaqa ururka Al-Shabaab ee Soomaaliya ku sugan, xiriirka nala leh ururweynaha Alqaacida, iyadoona ay taasi keentay in ay dadka Soomaalidu ay si weyn uga caroodaan arrintaasi. Dadkii ugu horreeyey ee ka jawaaba ayaa waxay ahaayeen ganacsatada Soomaalida ee ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Ganacsatadaasi ayaa waxa ay muujiyeen in ay garab istaagaan laamaha ammaanka ee soo samata bixinayay dadkii ku sugnaa suuqa ganacsiga ee Westgate ee magaalada Nairobi, halkaasi ay u qaadeen gurmad iyo inay garab taagan yihiin ciidankaasi.
Arrintan naxariis darrada ah ee foosha xun oo ka dhacday Westgate in dhiig loo bixiyo. Marka waxaynu ku tashannay in jaaliyadda Soomaaliyeed aynu ka codsanno shacabka Soomaaliyeed ee Islii iyo Nairobi agaarkeeda ku nool in ay si xoog leh u soo baxaan oo ay u kaalmeeyaan dadkaasi, khusuusan iyagoo markaa la rabo in ay bixiyaan dhiig. Dhiiggaanu waa muhiim. Dhiiggaanu waxaanu samaynaynaa laba teendho beri subax laga bilaabo. Teendhado waxaynu dhigaynaa Bangkok agteeda, teendhada labaadna waxaynu dhigaynaa Madina Mall agteeda. Waxaan marka rabnaa in dadku dadweynuhu ay soo baxaan oo maaragtay meesha ay yimaadaan oo aynu dhiiggaa ku kaalmayno.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagoo ku sugan magaalada New York oo uu ka qayb gelayay shirka ay lahaayeen Qaramada Midoobay, halkaasi khudbadu ka jeediyey, waxauu si weyn uga cambaareeyey weerarkii argixisada ahaa ee ka dhacay magaalada Nairobi suuq ku yaala. Wuxuuna u sheegay madaxweynuhu in weerarkaasi uu ahaa mid ay koox arxan laawayaala ay soo qaadeen.
These terrorists have no mercy to humanity.
Kooxdan argagixisada naxariis uma hayaan bini'aadantinimada, hadday joogaan Nairobi ama ay joogaan Muqdisho.
Whenever they are in Nairobi or elsewhere in the
Laakiin waxaan doonayaa in aan mar kale idiin xaqiijiyo, ama ay joogaan Muqdisho.
We will fight
Laakiin waxaan doonayaa in aan mar kale idiin xaqiijiyo, waxaan kula dagaalami doonaa baadiyaha, magaalooyinka.
and defeat Al-Shabaab in the deserts and in the
Waxaan kula dagaalami doonaa mawjadaha idaacadaha iyo wargeysyada, waana ka adkaan doonaa.
airwaves and in the newspapers, And we will overcome them.
Soomaalida ku dhaqan daafaha kala gedisan ee dunida ayaa waxa ay muujiyeen siday uga xun yihiin weerarkaasi. Magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay ka mid ahayd meelaha ay Soomaalidu sida weyn arrintaas ay u cambaareeyeen culammada iyo dhallinyarada ku dhaqan dalkaasi Maraykanka ee Soomaalida. Shir jaraa'id ay qabteen qaar ka mid a dhallinyarada Soomaalida ee Maraykanka ku dhaqan ayaa waxa ay tacsi u direen dowladda dalkan Kenya, iyagoona sheegay in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad nabadda jecel, islamarkaana ay aad u cambaareynayaan weerarkii argixisada ahaa ee lagu qaaday xarunta ganacsiga ee Westgate.
Wax shaqa aan ku leenahay ma jirto. Marka waxaan rabnay inaan u sheegno ayaga press conference ahaan, intay meelaha wareegi lahaayeen oo qaybsan lahaayeen qof Soomaaliya iska socday, wareysan lahaayeen, ay afka wax u gelin lahaayeen xun, aan ugu talagalnay inaan ka hadalno taas, aan ka joojinno.
Qof walba wuu ogyahay, dadka aan la deganahay oo ajnabigana way ogyihiin, anagana waa ognahay. Laakiin Soomaalida waxaa looga baahan yahay markii wax lasoo sheegay inay afka biyo ka buuxsadaan ma aha, inay hadlaan. Aniga markaan iska soo qaado Deeqa ahaan, afar cunugaan haystaa oo wada teen age ah, waddankan qaarna ku dhasheen, qaarna ay wax ku barteen ayagoo yaryar ay imaadeen, haddana ilaa college ay marayaan. Ma aha inay guri walba Al-Shabaab ku jirto. Al-Shabaab waxay u imaataa oo ay maskaxda ka xadaa ilmaha aan hooyadood aysan ka warqabin.
Anagoo Soomaaliyana maanta maxaa la taagana walaalahayna Kenyaanka, walaalahayna Afrikaanka, inaan leenahay maanta geeriyadiini waa ka calool xunna. Al-Shabaabka ma ogolaanin hadda kadib.
Meelahaas kulli waa la dagaaltameena.
Sidoo kale safiirka Soomaaliya dalkan Kenya u fadhiya, Ambasador Maxamed Cali Nuur America, ayaa waxa uu qabtay shir jaraa'id oo uu ku cambaareynayo weerarka argixisada ee lagu qaaday magaalada Nairobi, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya ay aada uga xun tahay weerarkaas. Cali America ayaa waxa uu intaasi uu ku daray in dhiiggiisa u bixiyey dadkii ay dhaawacyada ay ka soo gaareen weerarkaas, taas oo uu sheegay inuu ku muujinayo in shacabka Soomaaliyeed ay aad arrintaasi ugu xun yihiin. Wuxuuna ugu baaqay Soomaalida ku dhaqan Nairobi in ay dhiiggooda ay u bixiyaan dadka dalkan Kenya ku dhaqan ee dhibaatadu ay soo gaartay.
Annaga dowlad ahaan iyo dadka Soomaaliyeedba kulligeenba dowladda Kenya waan ugu taxsiyeyna wixii dhacay, murugadeennana waa tusnay. Waxaa kaloo oon aniga mataqaana aan sameeyey, meelaha laga bixiyo oo dhiigga laga bixiyo ayaan tegey oo dhiiggayga ayaan u shubay, taasoo ahayd inaan tusayo in ka Soomaali ahaan arrintan aan raalli ka ahayn oo dhiiggeenna ayagana aan u shubayno dadka Soomaaliyeed ee degan Nairobi. Ayagana waxaan ugu baaqay inay qayb ka qaataan, ay dhiiggooda u shubaan dadka masaakiinta meeshaas ku dhaawacmay oo isugu jira muslimiin iyo gaale iyo Soomaali xataa ku jireen.
Sidoo kale culummada Soomaaliyeed ayaa waxa ay si weyn u cambaareeyeen weerarkaasi, iyagoona sheegay in weerarka uu ahaa mid aan sal iyo raad toona ku lahayn diinta Islaamka. Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culummada sida weyn looga yaqaano dalkan Kenya oo khudbadii jimcada masaajidka Abubakar As-Sadiiq ee xaafadda Islii ku yaala halkaasi ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay in weerarkaasi uu ahaa mid aan diinta sal ku lahayn.
Dhacdooyinka marka noocaas xidhiidh lama laha Ilaahay diinkiisa tabaaraka. Nebi Maxamed diintii lagu soo deji tu kaloo meel ku qarsoon annagu ma naqaano, laakiin hadduu yahay kitaabkan ina hor yaalla iyo axaadiista nebiga sal alla alay wasalam, sunanka iyo sixaax iyo masaaniidda ku qoran iyo camalkii saxaabada iyo salafkee kutubtu ay qoreen, kutubul aathaar, haddii halkaa shareecada laga raadiyo inta aan garanaynaayo waxa weeyaan wax xidhiidha lama laha diintii Nebi Maxamed lagu soo dejiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Fiisooyinka dowladaha laga qaato iyo iqaamadaha lagu deganaado waddamadooda iyo inaad ka mid tahay muwaatin waddanka xaq kula dukumentigiisa haystaay waxay ka mid tahay ballan iyo cahdi aad la gashay. Markay safaaraddu fiisada ku soo siinayso, haddii la og yahay inaad waddankaa dhib u geysanayso laguma siinayo. Xaqiiqa jirta. Maxaa lagugu siinaya? Waxaa lagugu siinayaa waddanka inaad tagto, ka danaysato, intaad joogtana lagaa nabadgalo. Sidaasaa fiisada laysku siiyaa, iqaamadana laysku siiyaa. Saas daraaddeed waa cahdi iyo ballan wey. Ninkii marka waddan ku gala, fiisa ku gala ama iqaamo ku leh ama ka mid aba dadka raciyadiisaa ka mid ah, isaga oo magacaa huwan oo maradaa huwan oo amnigaa ku hoos nool oo iyaga u muujinaya inuu ballantii ilaalinayo, haddana inuu ku khayaamaayo oo weeraro oo uu dilo oo uu laayo oo uu qarxiyo, diinta islaamka ka mid maaha, bal waa cahdi iyo ballan la jabiyey wey. Nabigeennuna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ciddii ruux dhiiggiisa ammaan siiya kadibna dila, anigu beri baan ka ahay, xataa ka la dilaya gaalba ha ahaado. Waxaa kaloo nabigeennu yidhi sal alay wasalam, cid uu ballan kula jiro oo gaal ah ruuxii dila jannada carafteeda heli maayo.
Khudbadaasi kadib ayaa sheikhu waxa uu sheegay inay la soo xiriireen koox ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab iyo weliba taageerayaashooda, iyagoona sheikha u goodiyey arrintaasi uu ka hadlay.
Kadib waxaa soo baxay runtii oo na soo gaadhayay hanjabaadyo iyo muxuu ahaayey cagajuglayn naga soo gaadhay ilo kala gedisan oo qaar ka mida weliba xarakada Al-Shabaab gudaheeda ay ka imaanayso, taasoo tilmaamaysa raggii culimmada ahaa ee hawsha ka hadlay in ay ku talagashan yihiin inay laayaan. Anigu aan ka mid ahay, Sheekh Shibla ka mid yahay, culimo kale ka mid yihiin, weliba qaar ka mid a ilahaas. Marka waa wax jira, wax runtii qariibana ma aha, oo waxaan isleeyahay dee dhowr arrimoodba marka la fiiriyo waa wax suuroobi kara. Waa midda koowaad ee wadaadadii howlaha noocan oo kale u fatwoon jiray inay dadka dhiigooda galaan oo daadiyaan, mar horay u fatwoodeen annagii culimada nala midkaa inaan dhiigganagu xalaal yahay. Waa midda labaada dee culimadii ay Soomaaliya ku laayeen oo meelo badan ku laayeenna iyaduna waxa weeyaan waa tusaale hore. Waa midda saddexaad de waxa weye waxaa iska fudud ninkii yidhaahda war waxani waa khaldan yaho, shareecada ma waafaqsana, intaasi in laga dhigo inay dembi tahay.
Oo gaala raacnimo tahay oo jihaadkiiyo laga hor yimid ay tahay, wabitaali ruuxa dhiiggiisa in lagu daadiyo.
Maalintii Talaadada ay taariikhdu ay ku beegneyd 24-kii bishii Sebteembar ee 2013-ka ayaa Madaxweyne Uhuru Kenyatta waxa uu qabtay gelinkii dambe shir jaraa'id. Madaxweynaha ayaa waxa uu ku dhawaaqay in lasoo gebagabeeyey howlgalkii halkaasi ka socday, iyadoona oo madaxweynuhu dhinaca kale uu sheegay in 3 maalmood oo baroordiiqa oo loo sameynayo dadkii ku geeriyooday suuqa ganacsiga ee Westgate loo dhigayo, caalankana hoos loo dejinayo. Haddaba si looga fogaado weerar noocaasi oo kalea inuu soo noqdo ayaa xildhibaanka laga soo doorta degmada Kamkunji ee xaafadda Islii ay ka mid tahay oo ay Soomaali badan ay ku dhaqan yihiin, Yuusuf Xasan Cabdi, waxa uu aaminsan yahay inay tahay muhiim in ay Soomaalida iyo weliba ciidanka biliisku ay wada shaqayn ay yeeshaan iyo kalsooni aad u dheer, isla markaana uu sheegay in laga fogaado in la dhibaateeyo dadka ku dhaqan xaafaddaasi.
Annaga waajibaad baana saaran inaan nabadgelyadeenna ilaalin oo aan ka shaqayno sidii nabadaan u ilaalin lahayd. Annagayna saamaynaysa qarax markuu dhaco, ganacsigeenna wax u dhimaya, nabadgelyadeenna wax u dhimaya. Dadka inta badan qaraxyada ku dhimanaya waa dad muslina. Marka waa inaan iska ilaalinaa oo aan iska gaashaanaa dhibka xaggaa nagaga imanayo. Marka aan iska ilaalinoon annagu soo baxno oo nabadgelyadeena ilaashanno, dowladdana intaan u tagnaan odhan karnaa dhibka aad nagu haysaan iyo askarta naaluushka qaadanaysa ee dadka qabanaysa maalin kasta naga joojiya. Laakiinse inta annagu aan jilicsannahay oo dadkan dhibaatada wata ayna soo dhexgelayaan, aad iyo aad bay u adag tahay inaan isdaafacno oo nidhaahno waxban yaanan laga qabanin. Marka nabadgelyada xagga argagixisadana dowladdu waa inay la dagaalantaa oo askar keentaa xaafadda. Dowladdu waa inay la shaqaysaa shicibka Soomaaliyeed ee xaafadda degan iyo muslimiinta Majengo degan keliya unbaa ilaashan kara nabadgelyadooda. Dowlad askar soo gasha oo dadka qabata keligeed waxban kuma ma dhammaystiri karto dhibaatadaas. Marka dowladdu waxay u baahan tahay fikrad ahaan inay beddesho nidaamka ay ku ilaalinayso nabadgelyada oo ay ka soo qaybgeliso shicib. Annaguna waa inaan diyaar u nahay inaan la shaqayno dowladda.
Weerarkii lagu qaaday xarunta ganacsiga ee Westgate ee magaalada Nairobi ayaa wuxuu ahaa weerarkii ugu darnaa ee Kenya ka dhaca tan iyo sannadkii 1998-dii, xilligaasi oo la qarxiyey safaaraddii Maraykanka uu ku lahaa magaalada Nairobi.